Dowladda Masar waxay ballaarisay qorshaheeda ciidamada Soomaaliya ay ku keenayso, iyadoona ujeedka iyo qorshaha ugu weyn uu yahay in laga hortago dabinada dalalka dariska laha Soomaaliya ay wadaan. Waxaa jira heshiis dhowr ah oo dhex maray Soomaaliya iyo Turkiga, iyadoo sidoo kale Masar ay qayb ka tahay, waxaana saraakiil iyo mas'uuliyiin kala duwan oo labada dhinac ay sheegeen in ay socdaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee abaabulka arrintaasi la xiriira. Ilo muhiim ah ayaa warbaahinta Xuuraansi waxay u sheegeen in mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya durba ay bilaabeen inay sameeyaan dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa ee arrimahaasi la xiriira. Tiyoo jirto, waxay saraakiishii mas'uuliyiintu ay bilaabeen in la sameeyo dhaqdhaqaaqyo culus oo arrimaha ku saabsan si loo abaabulo ciidamo gaar ah oo sugaya amniga guud ee gudaha Soomaaliya. Turkiga waxa uu keenay Muqdisho qalab ciidan oo casri ah. Saacadihii u dambeeyey Muqdisho waxaa dhowr jeer ku soo laalaabtay diyaarado militari oo ka kala socda wadamada Qatar, Masar, Turkiga iyo dalal kale oo Sacuudiga uu ka mid yahay, iyadoona la sheegay in agab ciidan iyo sidoo kale ciidamo kale gudaha Soomaaliya ay keeneen. Isbahaysiga xooggan ee ka dhanka ah xubnaha koofiyarta ay ka wadaan dhanka iyo qeybo ka mid ah Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Somaliland, ayaa durbo bilaabay in la sameeyo abaabul iyo qorshe weyn, waxaana jira warbixino iyo warar kale oo tilmaamaya in xaaladda siyaasadeed Soomaaliya, iyadoo la eegayo dhabaha cagta la saaray ee qodista shidaalka Soomaaliya, inay keenayso xaaladan in si gaar ah loo qiimeeyo marka la eego dhanka sugidda amniga. Sarkaal saro ka tirsan dowladda Turkiga waxa uu si gaar ah u sheegay in ciidamadooda jooga gudaha Soomaaliya bad iyo beriba ay amniga sugayaan, isagoona tilmaamay in hawada Soomaaliya ay xiri doonaan. Qorshaha iyo ujeedka ama hadafka ugu weyn arrintaas laga leeyahayna uu yahay sidii diiradda loo saari lahaa guud ahaan dhaqdhaqaaqaasi guud ee ku saabsan xaaladahaasi hadda socda. Ilo muhiim ah ayaa dhanka kale inoo sheegay in maalmihii u dambeeyey dowladda federaalka Soomaaliya ay waday dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ay ku dooneyso sidii ay diiradda u saari lahayd xaaladaasi, iyadoona mas'uuliyiinta iyo saraakiisha dowladda federaalka Soomaaliya durbaba ay bilaabeen in arrimahaasi fal celin xooggan ay ka sameeyaan. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa si guud iyo si gaar ahaaneed waxa uu la hadlay mas'uuliyiin ka tirsan dhanka iyo dowladda federaalka Soomaaliya, isagoona u sheegay in Ankara ay diyaar u tahay qorshaha difaaca Soomaaliya, sidaas oo ay tahayna ay kala shaqeynayso abaabulka iyo qorshaha weyn ee arrimaha la xiriira si loo gaaro hadaf siyaasadeedka guud ee dowladda Turkiga ay dooneyso inay ka gaarto arrimaha shidaalka iyo batroolka kale ee dabiiciga ee ku jira gudaha Soomaaliya. U gudbidda macdanta uraniumta Soomaaliya waa midda keentay in wadamo fara badan durba ay soo qeylo dhaamiyaan. Mareykanka ayaa ka mid ah dalalka doortay inay dhexdhexaad u yihiin xaaladaha siyaasadeed ee Soomaaliya, waana midda keentay in xukuumadda Washington ay sheegto in midnimada iyo wadajirka Soomaaliya ay si guud u qiimeyneyso, iyadoona tilmaamtay in dowladda federaalka Soomaaliya dhankeeda ay jirto. Mareykanka oo kol hore qeybo ka tirsan dhanka iyo gobollada waqooyiga Soomaaliya la sheegay inuu ka baarayo macdan iyo sidoo kale shidaal, in arrintaa darteed Mareykanka uu doonayo sidii uu saldhigyo uga dhigi lahaa si uu u gaaro hadafka ama qorshaha weyn ee arrintaasi ku saabsan oo in muddaa lasoo dharaandhelinayo marka la eego xaaladda iyo qorshaha sida uu yahay, sida ay ku warameen mas'uuliyiin iyo ilo kala duwan oo arrintaasi ka hadlay. Wararka soo baxaya waxay tilmaamayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay sare u qaaday dhanka amniga, iyadoona saraakiisha dowladda federaalka ay bilaabeen sidii ay u abaabuli lahaayeen qorshe weyn oo ku saabsan sugidda amniga, taasoo ka dhigaysa in mas'uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya durbaba ay bilaabeen in ay sameeyaan dhaqdhaqaaqyo guud oo arrintaasi la xiriirta. Geesta kale, dowladda federaalka ayaa waxay tilmaamtay in soo saarka shidaalka Soomaaliya uu yahay dhabo weyn oo lagu gaari karo hadafka isbedeleed ee dhanka Geeska Afrika oo ay dowladda federaalku dooneyso in diiradda ay ku saarto. Wasiirka macdanta iyo batroolka Soomaaliya oo ka qayb galay shirar iyo kulamo kala duwan ayaa waxa uu tilmaamay in Soomaaliya ay albaabada u fureyso wadamada iyo dalalka daneynaya inay ka faa'iideystaan kheyraadka Soomaaliya, waa kuwa doonaya in ay maalgashi ku sameystaan dhanka Soomaaliya iyo kuwa kale ee raba in ay qaataan shidaalka Soomaaliya iyagoo bixinaya khidmadda ama lacagta loogu talagalay xaddi ahaan inta ay gaarsiisan tahay.
Wixii warar iyo dhacdooyin arrimaha ka soo kordhaa baahintiina tan xigta warbaahinta Xuuraansi ku daawo.